Maanta waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka Soomaaliya. Soo dhowaada muuqaalka, like saar, koob shaaxna soo qaado. Mustaqbalka Soomaaliya waa iftiin haddii aan maanta si wada jira u shaqayno. Soomaaliya waa dal leh khayraad badan, dad dhallinyaro ah oo firfircoon, Soomaali iyo taariikh fac weyn.
Waxa naga maqan ma aha awood, balse waa midnimo, aqoon iyo mas'uuliyad. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta mustaqbalka dalka. Haddii ay helaan waxbarasho tayo leh, xirfado casri ah iyo fursado shaqo, waxay dhisi karaan dal horumarsan oo la tartama dunida. Waxbarashada waa furaha horumarka. Waa in aan maalgelinnaa dugsiyada, jaamacadaha iyo tababarada xirfadaha. Sidoo kale, nabad iyo cadaalad.
Soomaali nabad iyo cadaalad la'aantood horumar ma jiro. Waa inaan xoojinnaa wada noolaanshaha, sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda muwaadinka. Qabiil iyo kala qaybsanaan waa inaan ka gudubnaa, annagoo u midoobayna dan qaran.
I'm Somali, not a clan, not a flag of hate, not a tribal plan. I'm a voice, I'm a dream, I'm the rising sun.
One blood, one land, we are one.
Checks.
I'm Somali, not a clan, not a flag of hate, not a tribal plan.
Not a clan, Not a clan.
I'm a voice, I'm a dream, I'm the rising sun. One blood, one land, we are one.
Yo, I'm Somali.
Dhinaca dhaqaalaha, Soomaaliya waxay fursad weyn ka haysataa beeraha, kalluumaysiga, ganacsiga iyo tiknoolajiyadda iyo shaqo adag. Berri waxaan dhisi doonnaa Soomaaliya nabad ah, horumarsan oo ay carruurteennu ku faanaan. Gebagabadii, mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacmaheenna. Haddii aan maanta ku dhaqanno daacadnimo, haddii si hufan loo maareeyo khayraadka, loona abuuro jawi maalgashi, shaqooyin badan ayaa la heli doonaa.